Waxyaga annagoo noo diyaarsan yahay baan subaxii waxaa imi golihii wasiirada. 66 koobi baan soo sameeyey. Markaa imid, madaxweynuhu waa bedelan yahay.
15-kii Sebtembar ayuu madaxweyne Faroole xilkaasi kaa qaaday. Khilaaf baa jiray xilka lagaaga qaaday, idin soo dhexgalay adigii madaxweyne.
Wallahi anigu horta waxaan ahaa activist. Waxaa markaasaa waxaa xilka laga ceyrshay laba wasiir oo xilkooda gudan waayey. Wasiir miskiin ahoo wasaaradda warfaafinta oo wuxuu hayaba aan la arag, wasaaradda faafin waxba oolin, iyo aniga. Marka aniga ujeedku ahaa.
Waa gartaan. Usoo laabto doorkaaga siyaasadda Puntland. Wasiirka haweenka ayaad noqotay muddadii udhexaysay 2005-tii ilaa
Wallahi horta wasiirka haweenka iskama noqon. Puntland markii la sameeyey sagaal wasiir baa la sameeyey. Sagaalkaas wasiir haween kuma jirin, wasaaradda haweenna kuma jirin. Waxaa dhacday sagaalka wasiir dad waxaa ku jira xataa aan halgankana lagala qaybgelinin oo qaarkood dibadaha ka yimid baa wasiirada kamid noqday. Marka anagu markaas shabakad la dhaho Waawa, xataa wax kasta si kasta u shaqayn jirin annagoo baarlamaana, xataa maana fahamsaneen qofka baarlamaanka inuusan haddana ururada bulshada ka shaqayn jirin. Annagoo baarlamaan ahaan dhinacii ururada bulshadana ka shaqaynayn, baarlamaankana ahayn, annagoo og inaanu nahay urur aan dawli ahayn, baan haddana markii ay dirireen jabhaddii Cabdulaahi, muxuu Cadde Muuse iyo dowladdii Puntland oo Cabdulaahi Yuusuf uu ahaa, dib heshiisiintaan ka qayb geli jir. Dumarka xataa waa taqaana, qaar baa jabhadaha la kala socday, laakiin badanka iyaga Waawa waxaan ahayn nabad jirayaal. Boosaaso waxaan ku doodi jirnay in dhaqaalana laga siiyo, amnigaan ka qayb qaadan jirnay. Mararka qaarkood askar baan ahaan jirnay, baabuurta gabdhaha saarnaan jiray, ilaaliya xaafadaha, wiilal dhalinyaraan kiraysanaa joogi jiray. Marka sidii saan u ahayn baa wasiir arrimo guda la sameeyey ka mid ahaa xafiiskaygu wasiir. Naagahanu jabhadihii bayba kamid ahaayeen, waxay ahaayeen dadkii jabhadaha ahaa. Xafiisyadoodana hala baaro, xafiiskoodana hala xiro, waa la dhihi jiray. Maanagaaba xafiiskayga la xiraa? Dadkii laamiga u seexan jiray oo dowladnimada farahooda uga soo shaqeeyay oo wax walba ahaa. Markaasaa xafiiskayga la xiray, qalabkayga oo dhan baa la qaatay. Waa shirnay. Dadkii ururada bulshada ka shaqayn jiray oo dumar iyo ragba leh baa cadaadis lagu bilaabay, loo dowladeeyey. Dowladina waa tii aan keensanay oo anagu usoo dhimanay, oo gabdhuhu dahabkooda u gadeen, oo gabdhuhu xataa ergada intay muxuu shaah iyo tarmuusyo iska soo qaadaan, iyagu iskooda ay leeyihiin bay ku karin jireen. Gabdhaha intay qol dhiseen ee muxuu ahaaye gabadha Xalimo Cali Biyood oo hadda joogta iyo gabdho kale waxay dhiseen qaymad weyn. Alaab bay dhigeen, oodkac bay keeneen, shaah bay keeneen, caanahay keeni jireen. Waxay siin jireen madaxda markay timaado iyo odayaasha isimada bay fariisin jireen. Dadka kale iyagoo banaankooda taagtaagan baa qofkaas hoo shaahaan cab, galaasyo iyo caagag iyo wixii la helo baa waxaa la dhihi jiray, biyo la siin jiray. Gabdhihii marka sidaas u soo dhintay baa la yiri waxaaba tihiinba hal gabar shaqo lama siin, hal gabar agaasimo laga dhimin, hal gabar wasiir lagama dhigin, hal gabar wasiir ku-xigeen lagama dhigin. Annagooba raalliga iyaga iska ah oo isleenahay waa dowlad bilbilow ah, muxuu ahaaye, waa dowladdu waa ballaaran doontaa, ba annagina lagu soo jeestay oo yiri naagaha, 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 naagaha. Markii dambe waa shirnay, dumar waaweyn baa wada ahay. Xaawo Aadan baa ku jirtay, waxaa ku jiray Faadimo Jibriil, waxaa ku jiray gabar la yirahdo Xaawo Cali, Xaawo Cali Jaamac, Xaawo Ciise Dheere oo Ingiriiska jirta, Faadimo Faarax Xadul, gabdho badan oo waaweyn oo Waawo sameeyey oo dhan baa isku nimid, iyo gabdhihii 24-ka 28-ka urur ahaa. Maxaan sameynaa baan niri, haddii xafiiskeygii la xiray oo maalinba gabar la xiray oo maalinba gabar la ceyrsanayo, ururadii bulshada la ceyrsanayo, dowladayda shal aan dhisanay, maxaa tala? Markaas doorashaas soo dhaweey oo ilaa waxay ahayd kumeel gaar. Marka ugu horeysay Cabdullaahi Yuusuf oo tegay baa muxuu ahaaye waxaa bilaabanaysay dowladda Cadde. Waxaan dhahnay aan sharaxno, aanu annagu xoogayga banaanka dhigno, awoodayda aan tusno. Hayaya is sharaxayo. Anigoo markaa guddoomiye ahaa baa li adigu is sharaxa. Lacagtii baa daqiiqad la iigu aruurshay, 1500 baa la dhiibi jiray. 1500 baa la ii aruurshay. Boorkaygaa dhigsaday madaxweyne, 15 nin oo madaxweyneyaal ah Baana issharaxaysay markaas, laakiin heshiis waxaa dhaca Cabdulaahi Yuusuf iyo Cadde. Heshiiska waxaa Cabdulaahi Yuusuf hadda adu Xamar aaday madaxweyne ka noqotay, Cadde maadaama ninka aad dagaasheen uu yahay, isagoo madaxweynaha noqdo. Nin weyn oo odayoona Allah u naxariistay wuxuu ahaa sharaf leh. Marka dadku badankiisa waxay isku raacsaneen Cadde inuu noqdo, laakiin yaa dee sharaxan dhowr iyo toban ma ahay. Dhowr iyo tobankayga lacagtayda waa dhiibanay, ololahayga waa galnay. Weliba anuu baarlamaan baan haayo, xodxodasho iyo baarlamaankayga iyo waxaas iyo waxaan dhaamay dad badan hal codna haysan. Anuu ilaa dhowr iyo toban waa heli kara oo gabdhaha waana jeclaayeen, waa la shaqayn jirnay waxaas dhowr iyo toban cod bas. Marka anu culays baa noqda gabdhihii oo dhan iyo ololahoodii iyo qayladoodii iyo raadiyaasha ay taagan yihiin iyo anigoo baarlamaanka ku jiro oo xoogaa haysta. Marka annagii baa culays ku noqonay bas. Aniga marka aqoonyahan isku duubanoo fiican baa jira Puntland, aqoonyahankaasoo dhan oo kulligood qabay in Cadde Muuse uu madaxweyne noqdo. Waa la ii wada yeeray, Caddaa la ii keenay. Waxaa la dhegayso, gabar yar baa tahay, ihaana ma fiicna, wadankan amni ma laha, dhaqaalo ma laha, hadda madaxweynenimo waxba kama taqaanid oo yacni waay arag badan buu u baahan yahay, adigana dhalinyaraa tahay. Marka waxaa la yiri, waxaa rabta sheego iyo waxaad gabdhaha rabtaa oo dhan sheegta, ballan wey dowladda Caddaa idiin sameynaysa, Caddana doorta oo muxuu aha codadkiina siiya bas. Markaas isku tagna haddana maxaan ka cabanaynaa? Waxaan ka cabanayna oo dhan baan sheegnay. Ururada bulshada waa la cadaadiyaa, in ururada bulshada taakada laga qaado, in muxuu aha shabakad loo sameeyo oo shabakada Bunsa markay samaysantay oon lala hadlin oo ay noqoto quwad dowladda afraad ah, waaxda afraad ah oo ururada bulshada ah oo xisaabtankeeda leh oo macnaha go-aankeeda la qaato. Waa naloo ogolaado. Waxaanu niri gabdhaha shaqo lama siiyo, waa in gabdhuhu shaqo helaan. Gabdhihii yararka ah waxaa la yiri, waaya, maxaa rabtaa? 20% maba aan aqoontiyadhiyo waxaas, 20% ugu yaraan gabdhaha waa inay agaasima, wasiir, wasiir ku-xigeen waxaas noqdaan. Iyadana waa laydiin samaynayaa. Haye, maxaa kale? Bes waxaan rabnaa niri wasaaradda haweenka, in wasaaradda haweenka aan helno. Anagu intaasoo sanaa soo shaqeyna, dowladda 7 sanay jirtaa, weli waxna la siiyana malaha. Bas intaas anna waxaa layla shaqeey madaxweyne Cadde. Sida ula shaqeyno codadkayga waxaan ku biirin, Caddaa soo baxay. Cadda markuu soo baxay, intii qodob aan ku kala heshiinay kulli waa noo oofiyey. Shabakadii ururada bulshada rayidka waa la dhisay. Muxuu ahaayey, gabdhihii waxaa la yiri wasaarad walba wasiir baa horta naloo sameeyey. Wasiirka waxay adaa noqonaya. Anugu waa maqnaa, Jarmal baan jira. Anoo tareen saaran waa xasuustaa baa aan ku arkay wargeys yar oo Xidigta la dhihi jiray, Kaah Bari oo keenkeeni jiray, wasiir in la ii magacaabay. Waa maqnaa bas. Aniga markii la ii magacaabeen dee activista ahaayo, weligay Allah ururada bulshada kasoo shaqaynayo, ordayay oo waxaan u ololeynayay. Mideeda kale garbaan lahaa, wax alla wax naag joogta gobolada oo dhan waa dadkayga isla shaqaynayna oo waawa ka tirsanaa. Wixii laygu soo shooba oo ku shuba. Wasiirka ururada bulshada la dhihi jiray, wasiir maa waxa weeyaan waa ururada bulshada bas. Markii sidii aan ku nimid baa waxa weeye waxaa la yiri, waxaa iri waa in 20-kii barsentaa rabaa. Waxaa la waaya wasaarad walba qofka waxaa laydiin geynaya gabdhaho. Gabdho marka ma dhalin yar oo jaamacadaha markaa bilbilaaba, jaamacado xataa ma jirinin. Gabdhihii yaryaraabaa tababar u sameyn, tababar hala tababar galab iyo habeen baan tababarnaa, gobol kastaan tagnaa. Bog yar oo ugu horreeyay oon qoray oo la dhihi jiray Hogaaminta Fiican, xataa waxaa dhan gabar walba xafid koobi baan siin. Muxuu ahaay, markaad madax noqotid, haddaad tahay agaasime, haddaad tahay madax qaybeed, sidaa u dhaqan, ismuuji, si aan loo dhihin naagaha awalba maxaa naag loo dhiibanaya, naag meeshii loo dhiibo kan. Gurigeygii ugu horreysay baa meel banaanaysa, waxaa dhul han la siiyo. Haddaba dadka waxgee degeen qolqol, wasaaradu shan shan baa hal qolqol min qol degan. Ma rabnaa in qolqol, annagaa dhisanayna. Gurigeygi baa booski baa noola cabiray 49 beri, kow iyo 13 qol, hool lagu shiro, iskulihiisa, masaajid yar, kulli baa u samaysan. Dhag wasaaradihii oo dhanna dad baa noo wada joogay oo gabdhaan wada geena. Degmooyinkii oo dhan xin baa nagu jira aan is leenahay ismuujiya. Degmo kasta markaan tagno waxaan dhahnaa Golo deegaan marka la dhisayana waa in 20%-kayagina la siiyey ay ka muuqdaan. Haday degmada 20 tahay, waxaan ku dhufanaynaa 20% intasoo gabdhood inay noo soo baxay oo laakiin gabdho aan tababarnoo soo saaranay ah. Anugu marka saasaan ku joognay. Marka boqolkiiba anagoo marayna 17.8, wasaaradaha wasiiro, ku-xigeeno, agaasimayaal guud, agaasime waaxeed warkiis daah, madax qaybeed warkiis daah, deegaanada oo dhan gabdha noo wada joogaan. Maxaa kaloo na caawiye? Dhaqaale maana haysan badan, laakiin Baran baan tegaynaa, xafiisyada iyadii waa ka furan, ayagii baa waxay noo yihiinba garbo noo yihiin. Wasaaradiibaa waaba wasaaradii degan meesha. Waxaan tegaynaa Eyl, waawaa degan. Waxaan tegaynaa Gaalkacyo, waxaan tegaynaa Boosaas, waxaan tegaynaa Qardho, meel walba wasaaradda haweenkaa degan ilaa waa gabdhaha iyagii. Halka wasaaradaha kale dee is aqoon goboladaba isan weligood tegin, wax kama qaban. Annaga ama iskuulaan dhisnay ama ceelaan qodnay ama muxuu ahaayey barnaamijaan u samaynay baa degmo walba laga helaya. Sidaasaan marka ku guuleysanay. Hay-aduhuna waa nala shaqayn jireen, gabdhahoo dhan baa garba noo ahaa, dowladuna waana jeclayd oo waxa weeyaan weligeedii allaheed ama wafdi baxaya dabad ha aad ama dal ha aad ama guddi la saaray ha noqoto, waan gabdhahay ku jirin malaha, maba jirin. Wasaaradda haweenku waa number one inay ku jirto. Hadda halka yani cidba qiimaynin, annagu waxa weeyaan banaankaas waxay ugu yaaleen. Marka sidaasay muxuu ahaaye.
Waa gartay. 15-kii Sebtembar ayuu madaxweyne Faroole xilkaasi kaa qaaday. Khilaaf baa jiray xilka lagaaga qaaday idin soo dhexgalay adigii madaxweyne?
Wallahi anigu horta waxaan ahaa activist, waxaa la dhaho dadka yacni iska jecel sharciga. Aniguna dastuurka Puntland baa wax ka sameeyey. Waxaan ahaa bahalkii waxaan sameynay dastuurka, waxaan u qaadnay afti inuu yahay muxuu 4 4 sano u ahaa. Markii loo ahaa 4 sano uu ahaa, madaxweynuhu waa arkay, madaxweynuhu ku fariisto wuxuu macaansanayaa. Madaxweynuhu wuxuu yiri horta gender policy waxaa la dhahaa sameynay. Gender policy dadka cuqdad bay ka qabaan, laakiin annaga waxaan uga jeednay, culimmadii baan la hadalnay, gobol kastaan tagnay, waxaanu niri gender policygan aan samaynayno waxa weeye gabadha inay iyaduna waxa xaqa loogu leeyahay samayso, iyaduna wax xaq loogu leeyahay ay hesho. Sida tusaale haddii lasoo qaado xaqa ay waxbarashada ku leedahay, inay waxbarasho gabdho badan tagaan, caafimaadka ay gabdho tagaan, muxuu ahaaye shaqooyinka ay helaan, waxaasoo dhan baa noogu qornaa. Wixii qurux badan oo aan samaynay oo culimmada iyadii nala socoto oo aan diyaarsanay ba culimmadii magaalada lagu kacda Garowe. Waxaa la yidhi wasaaraddan balaaya soo wadaa, wasaaradda naagaha iyo balaayada soo jafaysa oo gender policy-yadii balaayada samaynaysa oo wasaaradihii kale ka dheeraysay oo sidii NGO-ga u shaqaynaysa. Waxaa la yiri waxaanay wad waa in lagu hor yimaadaa. Madaxweynaha loo tegay, waxaa la madaxweyne ilaaba ilaa waxaan Caasho Geelle wada jooji. Waa gender policy iyagoo maanta kale la ansixinayo oo ah ballanqaadyo, shuruudo, wax caadi ah oo horumar ah oo haba yaraatee gaala shaqa aysan ku lahayn oo cidna ku lahayn oo annagu samaysanay oo culimmada iyaduna la fadhiyay, oo ah gabadha micnaha maxaa xaq u leedahay? Waxay xaq u leedahay inay waxbarasho hesho, inay caafimaad hesho, inay shaqo hesho, inay noocaas hesho. Wax iyagii annagoo noo diyaarsan yahay baa subaxii waxaa imi golihii wasiirada, 66 koobi baa soo sameeyey. Markaa imid, madaxweynuhu waa bedelan yahay. Dadkii oo dhan awal aan u qaybinay oo inay gacanta u taagaan ay tahay, waxaaba yimidba, ma raba magacooda hadda inaan sheega, laakiin waa is ogyihiin, waa ay jeedaan, qoladii naga soo horjeeday oo wadda sharci la yiri ilaaba ilaa soo sameeyo. Waxaana ka dambeeyey qolyo aan shaqo u diiday oo rabay yani inay annagana maamulaan oo nagu shaqaystaan oo yani muxuu ahaayey arrimaha iyaga faragashadaan. Annaga dhaqaalaha iyaga annagaa keensana, malaayiin baa noo taalay ee bangiga noo taalay, boqolaal kun. Mashaariicda iyadoo dhan waa isku daba taxanayd, waa wada tashanaa, biyotooniga ugu hooseeya ilaa qofka ugu sarreeya waa tashanaa.
Gobol ilaa degmo waa isku xirannahay. Marka mashaariicda iyada aan bixinayno cidna nama faragashato. Madaxweyne runtii madaxweynayaashana soo maran aan la soo wada shaqeeyo o dhan, khayr Allaha siiyo, midaan ixtiraami jirin male, waxaygana ma faragashan jirin. Qola dhexdhexe baa waxay dacda inayna baado, warna lama baadi karaa, baad waa dhaafin anagu sidii aan ahayn. Qolyihii baa marka wadaadadan yiri waxooda hala joojiyo, maadaama aan muxuu ahaaye dhaqaalahooda iyo waxooda la faragashan karin. Bas 5 daqiiqo markaan joognay, sharci kalaa la keeno, ilaa sharciga xeerka qoyska oon kaayadii ahayn oo dhowr baal odayaashu soo qoran. Odayaashaa soo fadhiistay, waxaa weeye in muxuu ahaayey gabdhaha saas ay noqdaan, saas noqdaan, waxaygiiba ka bedel. War salaada xaggee iska qaban la'da? Waa yaabna. Waxaan ogaanay sheekada meesha ka socoto o dhan. Madaxweynaha waa lagu soo shubay, waxaa la yiri waxaan gaalo iyo balaayo iyo naagaha ka dambeeya, waa in xeerka qoyska la sameeya, waa in gacan lagu hayaa, waa in la kaneeya. Adiga waa laygu dira jaa. Markii lagu diray, dee anugu waxaan kasoo shaqeeyey oon usoo dhintay oon usoo rafaaday oo muxuu ahay ilaa intaasaan usoo maray, waxay ahayd horumar. Waxaygaa la hor istaagay. Bas markii la hor istaagay, anugu go-aan baan ka gaaray. Markaasna 15 sana ii buuxsantay ka hor baa waxaa weeye waxaa naloo soo ogolaaday xarun weyn oo la yidhahdo Women Resource Center oo 2 milyan iyo dhowr boqol ku baxayso, oo baabuur ku jiraan, oo lix qaybood ka kooban: qaybta waxbarashada gabdhaha, qaybta muxuu ahaaye xuquuqda iyo muxuu ahaayey horumarinta, qaybta muxuu ahaayey wax alla wixii qaybaha oo dhan ay ka koobta, qaybta maamulka, oo lix qaybood oo qayb qayb taqaana aan la arag, oo 2,400,000 oo dollar lacag ku dhow ay ku baxayso baana loo soo ogolaaday. Waa saxiixday. Waa tii la iigu dawgalayoo la rabay lacagtaas in mashruucyo lagu qaato. Maya baan tan qof qaadan maayo, amba anaa saa ugu soo dhiiday. Haddii cidu qaadanaysa annagaa qaadan lahayn. Bas marka iyadoo lacagtii la igu cilqo, wadaadadii baa la sameeyey xaruntayadii oo aanu niri meeshaan hadda dowladuhu ay degan yihiin dalxiiska. Waxaan nahnay dumarku laba daruuf ahaan ragga. Gabar subaxii markay timaado waxay rabtaa, ha waxaa ku jirtay qayb gabdhaha shaqeeyo oo dhan caruurta loogu hayo, wax loogu baro, ta jaamacadda dhiganaysa wax loogu baro, gaadiidkooda leh, sariiro iyo u yaalaan baa u yaal baa ku jirtay. Gabadha markay jaamacadeeda kasoo baxdo, iskuulkeeda kasoo baxdo, shaqada kasoo baxdo, ilmaheedu halkaan u jiifo, cuno loo siiyey, baabuurkii yaallo, hore u kaxaysato. Marka waxaa la yidhi waxaad ka dhistaa buurta oo markaas wasaaradda caafimaadka kaliya ka dhisan tahay. Waxaa idhi buurta kama dhisayo oo waxaan uga dhiseen gabadha yaanyada gada markay yaanyada soo dhammaysato bay halkaan u imaanaysaa inay farta barato xoogaa. Waxay u imaanaysaa wasaaradda dantay ka leedahay, mana gaarta buurtaas. Mideeda kale, annaga duhurkii markaan kasoo rawaxano dee ciddo galab ku noqon mayso. Marka waxaan dhahnay meeshaa dhan dadka annaga nooga saar. Xataa wasaaradda warfaafintoo deganayd anaa guriga u dhisay. Waxaa ir guri anaa u dhisaya, booska nooga qaado. Meeshay deganaay iyo taayadii wixii dhan baa laisku kaay furay ayagoon raalli ka ahayn, laakiin dee lay qaadi waayey. Wasaaraddeeda guri yar oo hadda marka irida laga galo geeska ah oo hadda ay degan yihiin wasaaradda warfaafinta midaqaa wasaarad degan baan dhisay. Inteedan waxaan rabnay inaan jijibino oo ballaarino oo lixda xarumoodba ka dhigno. Marka intii ka dhignay, adugu waxyaaba badan baa la tusay, gender policygii, xaruntayadii rikaato la gashay, wixii oo dhan la gashay. Waxaa la naagta waxa ma ogole, ha loo taliyo. Aniguna go-aan baan gaara. Markaas maalintii baan hadlay, waxaan ku iri anay 15 sana ii buuxsantay, qofkuna wuxuu ku qaangaaraa 15. 15 waxay ka dambeeya dad baa meeshaan u tababaray, dad baa imaanaya. Aniga marka Agost la gaaro, marka la gaaro end of the year, xaruntan waa wareejinaya wasaaradda. Markii layga qaadayna waxay ahayd Octoobar, 2 bilood 3 bilood baa udhexaysay. Marka anigii iri waa ka tegayaa wasaaradda. Waa aniga marka waxaan rabay markaa xarunta dhiso oo qurxiyo oo wareejiyo, gabdhihii o dhan u diyaarsan inaan ku wareejiyo. Markaas aniguna aan bes ka tago. Intaanba la gaarin rikaatadii waxaa bilaabatay sharcigayagii la tuuray, muxuu ahaayey mashaariicdayadiiyo fara badan soo galgaleen. Meeshii aan dhisaynay Oo kontaraadii markii aan dhiibnay oo aan rabnay in la dhiso, ciriiri la gashay. Bas anigu waa fahmay filinka, waa fahmay. Awalba hadda waana socday, kabahayga ii gashanaa oo wasaaraddan waa ku daala, caafimaadkaygaan ku waayay, naftayda baan ku waayay, waqtigaygii oo dhan baan gashay. Bas waaba ka tegay Garoowe, Gaalkacyaan aaday. Waxaan soo diray istiqaalo. Waxaan bas maanta xilka wareejinaya maanaya. Marka istiqaaladii helay oo maantoo kaleeto shaloo kale loo keenay baa maantoo kale wareegta reshuffle la sameeyey. Markaasaa waxaa xilka laga ceyrshay laba wasiir oo xilkooda gudan waayey. Wasiir miskiin ahoo wasaaradda warfaafinta oo wuxuu hayaba aan la arag, wasaaradda faafin waxba oolin, iyo aniga. Marka aniga ujeedku ahaa waxay dhahayd mashruucaas da markaan tegay mashruuc waa loo tashaday, sidii buu noqday. Markii dambe 400,000 baa ka hadhay, 2 milyantii iyo dhowrkii boqol. Waxaa lagu dhisay meesha hadda yartaa oo dhisan, intaas yartaa lagu dhisay. Wixii kaloo la ballaaraa lixdii qaybooda mintaas la ekaa halkaas xabaa laga dhisa lacagtii. Lacagta intii kale sidii la rabay baa loo maamushay, mashaariic kalaa lagu baxbaxshay, howlo kalaa lagu baxshay. Aniguna markasaas uga tegay.
Waa gartay. Waxaa sheegtay in wasaaradaadii ay markaas wasaarad badan ka dheereysay, waxa weye dhaqaalo iyadoo ay haysatay. Xaggee ka helayseen idinku dhaqaalaha ayse wasaaradaha kale heli jireen?
Wallahi dheereyn kale ma ahan, yani anu kama fiicnayn wasaaradaha ee macnaha waxa weeye orada dumarka waa lala shaqeeyaa. Mideeda kale active baan habeen iyo maalin aan seexan jirin. Wasaaradda iyada haddaad 5 saac habeenimo timaad, dad baa ka helaysa, ama agaasimayaal shaqaynaya ama dad shaqaynaya ama anagoo dhanoo joogna baa ka shaqayn jirna. Mashaariicna waagaas waa buuxday, dowladda federaalkuna ma jirin oo mashaariicda Puntland toos baa loo siin jiray. Marka waxaan heli jirnay waxaasoo mashaariic ah, iskuulla loo dhisayo dumar, muxuu ahay, xarumaha haweenka loo maalgelinayo, caafimaadka, waxbarashada, horumarinta haweenka. Marka yani wasaaradaha qaarkood dee dhinacna uga fara dhuudhuubnayn, annagu NGO baan soo marnay iyo activistayaal iyo dumar baan ahay. Meel walba oo laga shaqaynaya dumarkayga jooga, xataa hay-adaha. Macnaha marka saasaa mashaariic fara badan ku heli jirna oo wasaaradaha kale heli jirin.
Waa gartay. Xilligaas xilli ku dhow waxaa u safartay dalal dhowr ah oo aad ba u safri jirtay. Ma mashaariicdaas iyo NGO-yadaas shaqadaada u badnaa?
Waxaan u safri jirna waxay ahayd waana la casumi jiray, ama ha noqoto hay-adaha aan la shaqeyna ay casumi jiray ama diasporada muxuu ahaa ay casumi jiray. Markii barnaamijka waxaan bilowna waagaas la yiraahdo $1 campaign. $1 campaignku wuxuu ahaa inaan u tagno ee muxuu ahaa jaaliyadaha dibadda oo dhan, aan la soo hadallo, aan dhahno $1, qof kasta markuu $100 soo diraayo $1 ku daro. Halkaa dollar bangi baan u sameynaynaa, horumarintaan ku sameynaynaa, caruurta iyo haweenka baan ku horumarinaynaa. Wadamo badan baa noo ogolaaday, raalli baa noo kaga ahaa. Adiga muxuu ahaayey waana lala diray. Saasaan safarada marka dhinacna jaaliyadaha ay casumi jiray, dhinacna hay-adaha ay casumi jiray.